Wallahi aad ugu faraxsanahay. Beerta Nabaduna waxay ka mid tahay magaalada meelaha ugu qurxoon lagu dalxiiso. Waa ujeedaa dad badanaa dalxiisaayo, marka aad iyo aad ugu dhawaay, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wallaahi horta maasha Allah, meesha waa magaalada meesha ugu qurux badan ay ka mid tahay meelaha aadka yani loo xiiseeyo in la imaado oo lagu dalxiiso. Marka aad iyo aad farxad weyn aan ku dareemayna in adinkana soo boqotin. Wallahi waa badanahay, dhalinyaro badanaa nahay oo adiga wiilal iyo gabdho isugu jiro. Marka aad iyo aad waa ku faraxsanahay.
Iyo magackii waa Cabdulaahi Axmed. Dalka Masar baan ka imaaday, Egypt, magaca English Egypt baa lagu yaqaanaa, waqooyaha Africa. Beerta Nabadda markaa imaadayna dad badan aanu ku dahay waa meel caan, waa inaa imaadaan Muqdisho ka waxaan adoona beerta Nabadda imaadin. Fa waa imaadnay, wallahi wuu ka fiican tahay beeraha Masar, run ahaantaa sheegno, xataa cimiladeeda iyo jawgeed wuu ka fiican yahay, maasha Allah. Iyo dadka meeshan waa wareysan kartaa, waa la kaftami kartaa, waa dadkaada. Wallahi jawiga waa fantastic, wallahi waan ka helay, uqsam billah. Soomaalida dad bulshadooda yani waa ikhtilaad zaa'id iyo waa dad firfircoon, wallah I like them.
Waxaa kasoo dalxiistay degmada Yaaqshiid. Waxaa ila dalxiisaya asxaabteeda iyo qayb ka mid ah familkeeda. Wallaahi dadka aad dalka joogin horta waxaan dhihi lahaa waddankiin dib ugu soo laabta. Wuu qurux badan yahay, wayna ku fiican tahay. Maalmaha jimcahoo kale aad u qurux badan tahay, aad lagu soo dalxiis tagaa.
Waxaan markaana soo gaarnay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis oo iyaduna ka mid ah meelaha sida weyn ay ugu soo dalxiis tagaan bulshada reer Muqdisho.
Maasha Allah, walaa jawigu noo degan yahay, farxadaan dareemaynaa, maasha Allah. Anii familigeyga, saaxiibaday, habaryartay, eedaday.
Wallaahi alxamdulilah, waa barwaaqaysanaanay, nabadaa ku dalxiiseenaa. Degmada Cabdicasiisaa ka imaaday, waa xaafadeyda Liido. Maalmihii jimcadana waxaa jeclahay inaan xaafadeyda jabi ku qaato. Waa kaasa, keligii badanaa ma imaado, inkastaa lamaano ahayn, saaxiibadayaa soo wataa.
Maasha Allah, wallaahi xeebta aad iyo aad maanta maalin jimco weeye, maalin isbuuc ciidiisa weeye, aad iyo aad ba wanaagsan tahay. Kumanaan qof ayaa kasoo qayb gashay. Anigu waxaan kasoo dalxiis tagay, maxaan ku reeday, Howlwadaag dhanka Sayidka. Maasha Allah, wallaahi ilaa waqti weyn baan ku qaatay, kumanaan qof baan ku arkay. Wallaahi jimco walba way kasii macaan badan tahay. Jimcada hore waa yimid, jimcadan waa yimid. Wallaahi maasha Allah, xeebta way degan tahay, dadka nin walba joogu macaan, aad iyo aad maxaan ku reeday looga dalxiisaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.